Cabdilaahi, sidaan kuu guursaday waa dhuubnaatay.
Aniga maad guursantay? Anaa ku guursaday adiga.
Ana waa naax. Waan ogahaade waan ogolahay.
Islaamaan baa la guursadaa dee, islaan waxma guursataa. Waa saas.
Wale ha bas waan ogolahay, laakiin eeg, anigu waa naaxay, waxay igu biiray almost 50 pound, adiguna waa dhuub.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Cabdilaahi, sidaan kuu guursaday waa dhuubnaatay.
Aniga maad guursantay? Anaa ku guursaday adiga.
Ana waa naax. Waan ogahaade waan ogolahay.
Islaamaan baa la guursadaa dee, islaan waxma guursataa. Waa saas.
Wale ha bas waan ogolahay, laakiin eeg, anigu waa naaxay, waxay igu biiray almost 50 pound, adiguna waa dhuubnaatay. Sabab?
Inaan anigu nin fiicanay bay tilmaamaysaa arrintani.
Ma dhuubnidu?
Ma in adigu naaxdo, aniguna dhubnaado.
Waayo bal?
Dee waa saas dhaqanka Soomaalida, waxa weeyaan xeerkii ma taqaannaa. Naagtu markay ninka soo gasho, hadday isbedesho dhubnaato, nin xun baa helay baa la odhanayaa. Hadduu ninku dhubnaadana, naag xun baa heshay.
Marka anigaa xun miyaa hadda?
Dee anigu ma odhan, Soomaali baa tidhi.
Hadda waxaa la dhuubnaatay, Cabdillahi, waxaa hadda la dhuubnaatay, anigaa xun miyaa?
Dee saasay noqonaysaa.
Inaabtiyo saas miyaa?
Ah.
Inaa anu xumayn adna waa ogtahay. Eh?
Ani ma sheegin, ma odhan, afkayga ma aniga waa hadal Soomaali tidhi weye.
Marka hadda waa dhuub saas la xumaa.
Ma Soomaaliduna mahmaah beena ma sheegta la been way ku hadashaa, laakiin been ma mahmaado. Naagtu hadday dhubnaato oo ay ma taqaannaa sidii ay ku soo gashay ninkan si ka duwan ay noqoto, ninkaa barakaysa.
Ah.
Hadday naagtu dhubnaato, hadduu ninku wax ka qaldamaana, mushkiladdu waa naagta.
Aniga waan is ogahay inaan xumayne, adna waad ogtahay inaan xumayne, adna waa caatoobaysaaye. Sababtu maxay tahay?
Dee soo ku sheeg saa Soomaalidu waxa ay sheegaysaa jira.
Marka waxaa
Waxba saaf iyo xaqiiqa isku qarin.
Laakiin maxaa muhiim ii ah? Waxaa muhiim ii ah move on inaan sameeyo. Move on waa ku jiraaye, because taa waa wax aniga qasab igu ah inaan sameeye. Laakiin xaliimooyinkan tirada badan leh ee isoo caynayo, waxaa i qabatay shalay inaan kulligiin sawir screenshot inaan ka soo qaado, isku kiin wada didiro oo ku yidhaahdo fiiri tan, fiiri tan, fiiri kan. Macalaa niman baa in ku jiro, waxba igama gelin. Wallahi inaan qoorta isku kiin wada geliyo baan damcay, ma fahante? Because hadda lugoys la u soo jeedaa, ma fahante? Marka ilma adeerayaalo, iga dhammaada. Hadday qalbada idin jabto aad aaminaynin waxaas anigu maba aaminsaniba, been baan ka aaminsanaa. Wixii laidhahaya waa ku jeclaa, anigu been baan ka aaminsana. Adinku haddaa aaminteen adinka idin taalla, laakiin anigu been baa iska aaminahay, ma fahante? Been baan ka aaminsanahay. Haddaan runka aaminsanaan lahaa maanta idinma hor fadhiyaan. Waxaa aaminsanaha oo keliya in la igu danaysanayay, waayo naag baa waxay guursanaysaa nin oday ahoo duqa oo 100 sano jiro oo waxba ka taraynin. Maxay u guursanaya ma taqaannaa? Ma jacayl baa umalayseen? Waa dan iyo lacag. So marka anigana qof maskiina iska ah, qof maskiinan waa qof waxa waaye oo lagu danaysto, qofka ugu fudud waaye, ma fahante? So marka war waa idiin jeedaa, war gabdhahaygiyaa soo qabsaday iyagoo badan. Beri oo dhanaa fasax ahay hadduu Alla idmo, beri dambe fasaxa ahay, beri dambe fasaxa ahay. 3 maalin oo isku, 3 habeen oo isku xitaan fasaxa ahay. Saddexdaa habeen waa soo qabanayaa gabar walbo haddii Alla idmo. Idinkana jaanis siya. Haddii kaleeto haddaa inta sideed qof baa ka qaada, sideed qof soo fadhiisato, inta kaleeto 20-ka kale xaasinimo qolol bay iga soo furanayaan. Ilma adeerayaalo, markaa sideedda qof ay ra'yigeeda dhiibato ha degto, kuwo kale ha loo baneeyo, haddii kale balaayaa ka dhacaysa. Marka ani qaladka ma aha, wallaahi bilaahi isku bambaneeya ilma adeerayaal. Ani qof meesha saldhig dhigtay ma dhihi karo deg, warka waa dhammaysa, waa ka xishoona, waa ka cabsanaya. Waxaad samaysaan, waxaad karbaashi rabtaan inta karbaashtaan oo ka dhacdaan kuwa kale soo qabta. Haddii kaleeto wallaahi bilaa waa ii dhamaatay. Ani hoosaan ka soo bilaabaa, maxaa la dhahaa, qofka si u soo horreeya u soo bilaabaa. Mideeda kale hal waxaa idin sheegaa, Drop them, sister. Bismillahi raxmaan raxiim. Nasr, dadka Nasr ma awoodo saas. Wadnahaas ma lihi, wallahi maskiin baas wadnaha ma lihi. Waxaa dhacday islaamaha qol iga soo furanaya, ehelkay way ka xanaaqayaan, gabdhaha ijecel way ka xanaaqayaan, wiilasha ijecel way ka xanaaqayaan, qof walba walaalo oo caqligiisa maskax leh wuu ka xanaaqa naagaha qolka iga soo furfuranaya. Habar macaan, wacalaykum salaam, habar Nimco. Naagaha waxba ha ka xanaaqinina, sababtoo ah waxay rabaan inaa ani qol ka soo furto sidoodoo kaleeto. Anina runta idiin sheega, walaalayaal, waqtina uma haayo, energyna uma haayo, timena uma haayo. Iyagu intaabay ii haayaan, kow dheh, laakiin never aniga taa uma haayo, sababtoo ah intaas taa u hayn lahaa wax kaleeto oo wanaagsan anoo ka hadlo baa ii muhiim ah oo ra'yi kale ka hadlo. Mideeda kaleeto, no free shout. Haa, mideeda kaleeto waxay ku leeyihiin nafteeda may jeclaato. Ilaaha in ku dhaarshee, maanta anoo laba cunug dhale, war waxaasoo dhan beri aan tusaa idinku, beri styleka iga fiiriya, maxaa la dhahaa, wax kasta iga fiiriya, nolosha ila qiimeeya idinku hadduu alid majaanis markaa haya. War ani maanta maxaa dhahaa, anoo gabara oo laba cunug la igu qale, waxaa waaye gym aadaa, 4 saac aadaa, ma fahante, dabaala aadaa, nolosheeda ka taxadaraa, hal xeyra waa iska dhowre, kow dheh. Soo marka waqti uma haya inta fadhiisto aan dilo, aan cuno, aan adinka inku mashquulo. Kow, qofku markuu naftiisa jecel yahay waa inuu naftiisa oo ka taxadaraa. Gabadhaana laba cunug lagu soo qolay. War ani gabar marka ahaa xitaa jirkayga saan ma ahayn, xiir kama shiilin, saan uguma shiilin. Kow, haddaa ani naftayda jeclayna maanta wax ma barteen. Haddaan nafteyda jeclaan lahayn leysin ma qaateen. Haddaan nafteyda jeclaan lahayn noloshayda, maxaa la dhahaa, nafsi kama carareen. Soo marka qofka naftiisa waxaa ku ogaanaya inuu qofku naftiisa jecel yahay, naftiisuu hormaryaa, wixii nafsiya iyo dhibaato u keenayana wuu ka cararaa. Habra Nimca waa ku jeeda, dhammaan waa idin jeedaa. Soo marka islaamahaas waa masaakiimo. Mideeda kaleeto waan dareemi karaa waa i jeceshihiin. Waxaa samaysaan ku fekera who is the loser and who is the winner. Yaa waay qofka guuleysa iyo yaa waay qofka guuleysanin. Ani Ilaaha ii hiiliyey. Bal fiiri, aniga Ilaahay subxaana watacaala aa libaax afkiisa iga soo bixiyey. Hoo anoo afka usii galooyo buu Ilaahay iga soo qabtay. Ilaaha ila jiro, number one. Maantay anigii baabuurkayga ka wataa, maanta gurigaygaa haystaa, maanta shaqaa haystaa, maanta ilmihii baa haystaa. Xariifkaas ma ku diganayo, laakiin naagahana aan rabaa inay ogaadaan aniga asagii maanta shaqo ma haysto, guri ma haysto, ilmihii ma haysto, baabuur ma haysto. Maanta intaa Ilaahay waa u sahli karaa, waxba ma aha, ma fahantay? Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaadnan bataata naagaha waxay doonaan ha sheegaano, inaadnan dheg jalaq ku siinin, inaadnan aniga qalbiga idinka xanuujin. Marka ani iisoo share garaysaan, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka ani iisoo share garaysaan, ani waa u tagaa. Qofkaa u share garaysaan, qofkaas wuu u tagaa. Already idinka waxaa waa iswacanaysin, waxaa isdhehaysin naagahan xunxun ha la caayo, laakiin waa caawinaysiin, dadkiina waa u badinaysaan. Haddii ama caysid systemkan caayi amaan ma yaqaano, wuxuu u malaynaa wax fiican she wuxuu usii sameynayaa wax oo maxaa la dhahaa dadku usii bandhigaya mar walbeeto. Habo, they are working for you, don't worry. Ha haba, way ii shaqaynayaan, maaha ina sax waay, habar macan. Soo marka taa ku fakera, aniga ha ii cabsanina. Aniga wallahi inta isfiiriye waxaan dhahay, "Ruqiyo, what's your problem?" baa ku dhahay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa horta adiga kaa qaldan? Alxamdulilah bes baa waajib kugu ah, wax kale waajib ma kugu aho. Wallahi bilah, never ku dhahe naagahan xitaa markay kaa sheekeynayaan way oynayaan. "Ah, gabadhaan iyadaa qaldan, gabadhaan anaa qaldan, dhib ma lahan, soo maaha? Anaa qaldan, soo maaha? Kaalay, wiilkii soo qabo, qolkaagan iskugu keen ballami, Ha ooyin, soo fadhiiso. Waxaa tidhaahdaa because nolol kasta ani tayda xitaa ha aaminina. Wax kasta, history kasta laba side haystaa. Warayso, si sharaf la samee, warayso qofkii qalbigiisa ogow, ani i warayso. Kadib maxaan dhahaa, ummaddu Soomaalida dhan waxa waaye, Soomaalida dhan waa wada qareen, iyagu ha kala bixiyaan wixii qaldan iyo wixii saxan. That's it, simple waaye. Ma fahante? Waa of course waa qaldami karaa, bini aadan baa ahay, waa xanaaqsanahay. Haddaan xanaaqsanahay weji ma lihi. Haddaan rabo run baa sheegi karaa, haddaan rabo been baa sheegi karaa. You don't have to inaad tubaraaci noqotid, laakiin waxaada ogeyn aniga, waxaada ogeyn ha igu, maxaa la dhahaa, caynin, ha igu aflagaadeynin. Qolkaa ma soo furanin, kuma aqaano. Ma fahante? Just waxa waaye adiga makaa dhammaan karee, laakiin waxaan ku sheegaa xaasinimaan bilaabay xitaa. Hadda kadib qof haddaa usoo jawaaba xitaa screenshot inta ka qaaday aan magaciisa titira. No share out, no free share out, wallahi billah. Haddana shaqaan sii galaya. Waa idin jeclahay dhammaan. Waxa ani igu kalifay lifeka waa iska daayay, hurdaa camirtay, waayo waxaan dhahay runta ma soo ogaaninoo haa. Muhiimadda maxaa waaya hadda? Caafimaadkaaga waa eri. Horta jiifka badi, saas iska jiif abbaay, maxaa kaa gale? Soo shaqayso, jiif, iska jiifo. Masiino u baahan tahay maskaxdaada. 10 sano waa caaw ku heyse, hadda 10 sano oo jiifka laha u baahan tahay. Ma fahante? Jiifka badiyaan dhahay, jiifkayga iska badsanooya. Marka haddana shaqaan sii gelaya. Waa idin jeclahay. Beri oo dhan fasax baan hadda, waa leed, beri dambe fasax, beri dambe fasax, 3 maalin isku xigta fasax. Markaabaa idin soo qaqabanayaa. Markaa wallahi a lot of rest u baahanay. Markaaba idin soo qabana hadduu Ilaahay idmo. Markaas wax allaala waxaa doontaan ka sheega, laakiin maxaan dhahaa, runta hala iska sheeg sheego oo booskan hala isku bambaneeyo. Haddii kale wallahi maalin horeeto waa liicay. Waxay tiri gabadhaas horta waa taageeri jiray, laakiin hal saac baan saa u sugayay qolkeeda faylka ugu jiray, waaba nacayba balaayada xuntaabay tiri. Warbay igu dileen naagii xumaayo u saaraa. Adinka xitaa waa la idin martay. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya.